In odayaal iyo ikhyaar ku cibaadaysanaya masaajidka loogu galo oo cagaha dhulka loogu dhufto, macnaheedu waxaa weeye waa qaxa weeye, waa carara, waa qaxa. Runtii arrinkaas muddo fara badan buu jiray oo dadka lagu hayey oo la tarxiilhayey oo la bajinhayey oo la dilahayey oo la xirahayey oo la muxuu ahaa maaragtay. Shantii sano oo maqnaa dadku nabad bay qaateen, ee horumar baa carrada ka socday, waa la nabdoobay, problem kama jirin. Waa Cabdirashiid Janan hantidii iyo agabkii iyo gaadiidkii loogu talagalay in lagu dhiso aeroboorka laba hameyn baa yaa la guba, yaa la qarxiyey. Hal sano yaalle banaanka, ciduma waardayn jirin, ciduma taaban jirin, xagee u socotaa loo waran jirin. 20 beri inuu joogo oo gaadiidkii la burburiyo. Bismi illah, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowm iddiin, wabacdu. Alxamdu lilah, ilaah baa mahad iska leh, ilaah baa mahad kulligeed iska leh, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Uma waa u mahad celinaya walaalaha isoo dhaweeyey, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan caawa usoo gaaray TV-ga oon rabaa inaan haddii aan la yidhaha insha Allahu tacaala halka kasii daayo inaan soo dhaweeyo si mug leh oo runtii miisaan laan rabaa inaan usoo dhaweeyo baaqii shalay ka soo yeeray odayaasha dhaqanka ee golaha guurtida ee beesha Cali Maxamed ama Cali Dheere ee ka soo jeediyey degmada Balaxa ee gobolka Gedo. Anigoo ka mid ah waxgaradka ama shakhsiyaadka ka soo jeeda ee muxuu ahaa deegaankaas kana dhashay, gaar ahaan afka beesha ay ku hadleen odayaasha. Magacaygu Cabdullaahi Xaaji Cabdi. Waxaan soo dhaweynayaa oo runtii aan bogaadinayaa oo aan u arkaa tillaabo horey loo qaaday shirarkii isdaba joogga ahaa iyo kulamadii wada tashi ee baryahan dambe beeshu ay uga tashanaysay arrimaha soo kordhay ee deegaanka ku soo kordhay oo runtii ay u badnaayeen culaysyo fara badan, wax horey u dhacay iyo wax dib ka soo kordhayba ee aada beeshu uga tashanaysay. Go'aamadii ka soo baxay iyo qaraarkii ay qaateen, ugu dambeyn baaqii ay soo jeediyeen shala ay siiyeen warbaahinta, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Runtii waa tillaabo horey loo qaaday, waa tillaabo bogaadin leh, inkastoo lala soo daahay oo aada u daahday oo wakti ku habboon oo fara badan u jiray, haddana haddee waktiga Ilaahay ka keenay oo Ilaahay suurageliyey oo saantooda Alla soo qaaday, way ku mahadsan yihiin, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Aad baanan u bogaadinhayaa, aad baanan usoo dhaweynahayaa haddii aan la yidhaahdo baaqaas odayaasha ay soo jeediyeen. Haddaan ka mid ahay waxgaradka beeshaas si gaar ah afka ku hadleen odayaasha ku hadleen iyo deegaankaas. Intaa kadib Soomaalida waxay tidhaahdaa kulaylka maxaa keenay? Odayaasha waxaa ka keenay haddii la yidhahdo hadalladii iyo haddii la yidhaahdo inta badan dadku ay daawadeen dhibaatadii faraha badnayd oo taariikhda faraha badan isdaba joogga lahayd ay ka sheekeynayeen, wixii ku dhaliyey oo sababay horey baan warbaahinta ula wadaagay anugu shaksiyan oo halkan aan joogay xitaa kaga sheegay iyo meelo kaleba aan ka xusay ka sheegay in dhibaato iyo barbare fara badan deegaankaas uu ka jiro oo muddo badan soo noqnoqday oo runtii fool xun oo la qaadan karin. Arrintaas oo runtii sii muxuu ahaa laba jibaarmatay, saddex jibaarmatay, oo muxuu ahaa iyadoo muxuu ahaa kolba ged iyo weji iyo fara badan leh, yaa waxay gaartay haddee dhammaan dadkii way gaartay.
Culayskaas intaa la eg iyo dhibaatada intaa la eg meesha ka jirtay horeyna aan u sheegnay, oo runtii wax horey u dhacay oo taariikho hore dhacay iyo sanado horey u dhacay iyo kuwo ka dambeeyeyba isbiirsaday, cawaaqibxumadooda iyo foolxumada iyo wejigay soo wadaan markaan aragnay horey halkaa uga sheegnay oon anagu horey u sheegay, yaa odayaashuna qaateen culayskeedii iyo xajmigeedii iyo muxuu ahaa dhibaatada ay leedahay markay arkeen iyo odayaashuna soo saareen. Waxaase u dambeysay Soomaalidu tirahdaa weel buuxo fiiq baa kicisaa, Soomaalidu tirahdaaye awal nima dhalinyaro ah oo muxuu ahaa ii sheegay waxaasaad tihiin iyo waxaasaad bi'iseen iyo dambiilaad tihiin iyo waxaas muxuu lagu bursan jiray oo lagu humbaalayn jiray yay joogtay. Hadda waxay gaartay dadkii culamada ahaa oo ehlo sharafka ahaa oo ixtiraamka lahaa oo duqowda ahaa oo masaajidda muxuu ku cibaadaysanayay in masaajidda inta loogu galo loo humbaaleeyo oo loo cagajugla la yidhaahdo intaasoo adinkoo ah waa laydin laynhayaa, carara waa laydin laynhayaa in la yidhaahdo oo la baqdin geliyo. Arrintaas wixii u dambeeyey hadda muxuu ahaa yacni fiiqdii kiciyey maaragtay arrintaas kicisay odayaashii dee muxuu ahaa maaragtay qabiilkuna uu ka hadlay arrintii u dambeysay ayay ahayd. In odayaal iyo ikhyaar ku cibaadaysanaya masaajidka loogu galo oo cagaha dhulka loogu dhufto macnaheedu waxaa weeye waa qaxa weeye, waa carara, waa qaxa, qaxa weeye, deegaanka ka carar oo ka qaxa weeye. Runtii arrinkaas muddo fara badan buu jiray oo dadka lagu hayay oo la tarxiilhayay oo la bajinhayay oo la dilahayay oo la xirahayay oo la muxuu ahaa maaragtay tarxiilhayay oo siyaabo fara badan iyo wajiyo fara badan loo isticmaalhayay. Laakiin dadku intaas dulqaad fara badan ayay sameynayeen, dushooda intaas ka badnayd, wax fara badan bay xeerinayeen, wax badan baa la eegahayay. Dadkuna duruufo fara badan oo adag oo qallafsan ayaa soo maray oo kala duwan oo wax fara badan oo aan u saamaxaynin inay muxuu ahaa maaragtay arrimahaas ama kaga jawaabaan ama ay muxuu ahaa maaragtay kula tacaalaan. Laakiin dhibkaasu dhib socday buu ahaa, heerar badan buuna soo mara. Wixii horey u dhacay oo sanado horey u dhacay oo dhibaatada dadka gaaray oo dadkii birmageydada ahaa oo dadka qiimihiisa ahaa oo dadka kurkiisa ahaa oo weliba runtii reerkaasu dadkii indhaha u ahaa oo dadka ugu qiimaha badnaa lagu waayo kulanahay ilaa hadda aan kulanahay oo boogtii aan ka buskan lanahay. Muddo 5 sano aan u malaynhayo yuu deegaanka ninkan hadda maxaa la eedeeyey oo lagu eedeynaya hadda arrimahan madaxda u ahaa, markii horena mas-uulka ka ahaa, haddana meesha la geeyey oo muxuu ahaa falkii sidiisii isagoo soo ceshay oo bartii halkii shaqadii ka bilaabay yuu ka maqnaa, deegaanka ka maqnaa. Shantii sano oo maqnaa dadku nabad bay qaateen, ee horumar baa carrada ka socday, waa la nabdoobay, problem kama jirin. Mucaamalaadka muxuu ahaa ummadda iyo mujtamaca iyo dadka muxuu ahaa dariska muxuu ahaa maarata aad iyo aad buu u fiicnaa. Dhacdooyinka dhacahaya aad bay isaga yaraayeen. Ma jirin qof carar la yiri iyo qof la dilay iyo qof inta la xiro loo xiray bahalkii argagixisaa tahay wax bahalkii loo xiray, waxaasoo dhan ma jirin.
Caaqil, aan kaa dhex galaya, ninkaas aad ka hadlaysid ee aad leedahay intuu maqnaa deegaanku waa xasilnaa, waa ninkee?
Waa Cabdirashiid Janan, waa Cabdirashiid Janan, ninka deegaanka muddada 5ta sano ah ka maqnaa oo dhowr iyo toban sanana muxuu ahaa meesha deegaankaas Daawo la yidhaahdo, gobolka Gedo qaybaha Daawo la yidhahdo muxuu ahaa saameynta ku lahaa xukumahayey oo wakiilka oga ahaa nidaamkii ama maamulka Jubbaland, markaa wasiirka amniga oga ahaa oo mas-uulka oga ahaa Cabdirashiid Janan buu ahaa. Cabdirashiid Janan waxay dirireen oo isku dhaceen dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo isku dhaceen, saad la socotaba. Dowladdaasu xitaa mar way xirtay sida lala socdo oo xabsi baa waa la xiray, wuuna ka fakaday xabsigii. Kadibna muxuu ahaa mucaarad buu noqday, ma saamixin in muxuu ahaa maaragtay deegaanka iyo carrada uu ku noqdo. Wuu ka maqnaa muddo 5 sano ah, carrada wuu ka maqnaa. Ninka marka mas-uuliyaddii hore iyo dhibaatooyinka horena lagu eedeynayay, dhibaatooyin hore oo fara badan runtii hadda beeshaan hadashay marka keligeed gaar kuma ahayn, laakiin beelo kaloo walaalo ah way la qabeen oo maaragtay dhibkaasu beelo kaloo walaalo ah la qabay. Beeshaan hadda si gaara wax ku ah ma jirin, dhibaato badan ha haysato, laakiin hadda waxaa.
Waxaad moodaa focuska in ayagu u saaray baad moodaa, si gaara u saaray. Waxyaabaha la yaab kale oo cajiibka waxaa ka mid ah 20 beri ninkaas isagoo joogin, aeroboorkii socday iyo laamigii socday, jidkii haddii la dhismii socday, mashaariicdii socotay oo maamulkii hore oo meesha joogay Jubbaland hadda ay iyagu dib ka inqilaabeen oo qolada kale dib korka laga geeyey ay wadeen mashaariicdii ay wadeen oo haddii ala meel fiican marahayay oo haddii ala yidhaahdaa ii sheegay maamulkan dambe oo nin yaroo dhalinyaro hadda dib laga keenay muxuu asaga laftigiisa dib usii muxuu ahaa maaragtay horumariyey oo shaqo badan ka qabtay. Si kastaba ha noqotee way socotay shaqadaas, shaqo socotay ahayd oo si fiican u socoto. Hantidii iyo agabkii iyo gaadiidkii loogu talagalay in lagu dhiso aeroboorka laba hameyn baa yaa la guba, yaa la qarxiyey. Hal sano yaaleen banaanka, ciduma waardayn jirin, ciduma taaban jirin, xagee u socotaa loo oran jirin. 20 beri inuu joogo oo gaadiidkii la burburiyo oo weliba intuu hadlay wuxuu yidhi aeroboorka waan dhisaynaa, dowladdan annaga lacag ka keenayno. Annagu markiiba waxaan u aragnaa aeroboorka muxuu ahaa wuu joojiyey. Wixii yaqaanay oo haddee garanhayo oo hoos u garanhayo way yaqaaneen in aeroboorkaas uu sidaas idaa ku xirmay oo ku joojiyey. Waxaa laga yaabaa dad kale inay si kale u fahmaan ama ayna u qaadanin oo dadku sidaas u aqoon baa dhici karto. Aeroboorka saasuu ku istaaga, laamigii sidaasuu ku istaaga, gaadiidkii waa la guba. Waa gaadiid qaali ah oo lacag fara badan laga soo bixiyey oo gaadiidka loogu talagalay dhismaha maxaa aeroboorada iyo muxuu ahaa inay dhisaan yaa ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa dilkii ninka nabadoonka hadda kahor aan ka sheegay, haddii la yidhaahdo warbaahinta u sheegay, oo la dilay oo sabab loo dilay cid dishay hadda aan la aqoonin. Waxaa ka mid ah raggii dhalinyarada ahaa oo faraha badnaa la xiray oo haddana ninka walaalihii loo xirhayo iyo ilmaadeeradii loo xirhayo, reerkii oo muxuu ahaa tacsi u taalo in loo dilahayo muxuu ahaa wiilkooda ayaga oo leeyahay wiilkiina idinkaa dilay. Waxaa lala yaabay ahayd noqdo aan caado mala Soomaalidu aqoonin. Maxaa yeelay nin dhintay, ninkii ninkuu ka dhintay oo tacsidii u taalay oo walaalkii la dilay adaa dilay loo dilahayo oo loo xirhayo, waxaan aragnoo maqlay ma aha, waa wax nagu cusub, waa arrin gaar ah oo cidda hadda si gaara hawsha u fuushay. Midaan hadda in odayaashii loogu daato masaajidii oo la yidhahdo carara oo qaxa waa laydin layn hayaana, arrin kale oo nagu cusub bay noqotay oo geed kale oo cusub ayay noqotay. Midda hadda odayaasha kicisay way fara badnayd, maaragtay dhibaatadu way badnayd, kicisay oo soo dedejisayna midaan hadda u dambeysay ahayd. Runtii arrintaas inta hadda duqowda iyo odayaasha ay sheegeen waxaa jira oo ka badan inta ayna sheegin hoose oo dhibaato problem carrada ka jira. Sidaa darteed arrinkaas odayaasha iyo baaqay soo jeediyeenna waan qaadanay, waana soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Cid kastoo qusaysana waxaan aaminsanahay inay ku camal fasho, soona dhaweyso, kuna camal fasho, siday tahayna ay u qaadato. Midda kale, waxay ku celceliyeen odayaashu nabad baan rabnaa iyo deegaanka iyo dadka walaalada. Horta nabadda cidna nabad ma diido oo nabad waa shay fiican. Odayaasha dhaqankana waa astaanta nabadda weeye, astaanta nabadda weeye. Laakiin waxaan meesha ku jirin cid hadda nabad kaa doonaysaa ma jirinba, cid ku nabadgelinaysana ma jirto. Haddaad hadda adigu nabad rabto, wixii hore lagugu geystay oo dhib ahaa yaa wax nabad laga qaadan karaa baan ahaynba. Wax nabad laga qaadan karo wixii hore loo geystay oo naloo geystay wax nabad laga qaadan karaa ma aha, wax laga dhamdoobi karana ma aha. Dhibaatada muxuu ahaa maaragtay deegaankaas hadda ka dhacday waxyaabaha sababahayo oo soo celinaya waxaa ka mid a nin oday ah oo odayaasha ka mid ah, Suldaan Khaliif Xaaji Xasan, haddaan ka xuso ragga aan ka xuso, oo si gaar ah markuu u sheegahayay deegaanka iyo dadka loogu yimid reerkaas hadda muxuu dadka deegaanka loogu yimid in uu yahay oo waa run aabihii 50 sano uu ahaa muxuu ahaa isheeg suldaanka beesha yuu ahaa, isaguna waa suldaan, suldaan dhalay buu ahaa Xaaji Xasan alla yarxama. Magaalada aabbahay baa cabiray, wax ka cabiray, waa sax. Magaaladu waqtiga kacaankii baaba iyo Beled Xaawo cabirkeedayuu ahaa oo xilligaas xilliga isagu uu dhashay ama uu markaa nin yar uu ahaabay ahayd. Marka degmadan marka degma muxuu loogu yimid reerkan loogu yimid bay ahayd. Degmo kasto ama magaalo kastana dad baa midig u ah. Magaaladan hadda Muqdisho, caasimadda Soomaaliya oo ah hadda muxuu ah magaalada maxda hadda dalka Soomaaliya dhan ummadda Soomaaliya ka dhaxayso, ayadoo Soomaaliya oo dhan ay caasimad u tahay oo dowladnimada Soomaaliya ay ku shaqayso oo ummadda Soomaalida ay u taqaano caasimadda Soomaaliya, adduunyadana ay u taqaano, dad baa si gaara u sheegto. Dad baa waxay yidhahdaan annagay deegaan noota, dad baa waxay yidhahdaan goofkanagii bay ahayd. Looma diidayo, wax diidayo u diidi karaana ma jiro.
Maamulkeeda iyo haddii la yidhaahdo mas-uuliyaddeedana cid ayaga hadda kuma qabsato, ayagaana hayo. Iyadoo caasimadii Soomaaliya ay tahay, ummadii o dhan ay ka dhaxayso, la yidhi caasimadii Soomaaliya oo kurkii dalka lagu sheegay, yaa haddana reer ama dad si gaar ay u sheeganayaan oo la yidhi deegaan waxaan u sheeganaya waa deegaan wey. Degmo kastoo Soomaaliya sida iyada wey. Beled Xaawo dad baa deegaan u ah, dad baa loogu yimid. Marka sababaha problemyadan keenaya waxaaba ka mid ah, haddee baabuur laba darwal ma wadi karto, steering baabuur laba nin ma wada qaban karto, laba baylood diyaarad ma wada wadi karaan. Marka khaladka wiil yimid oo soo orday oo deegaanka kusoo dhexdhacay in muxuu ahaa ii sheegay dadkii mas-uulka u ahaa deegaanka u ahaa oo dadkii haddii la ehla sharafka ahaayo u ahaa, haddii la yidhaahdo deegaankaas maxaa saldhig u ahaa, budhigaha u ahaa, uu sidaa ugu ciyaaro ama sidaa, waa wax la yaabo, waa taariikh qormayso oo nagu cusub wey. Waana wax un kolley maaragtay haddii la yidhaahdo aan ka sheekeyn doono ama lagu xisaabtami doono haddii la yidhaahdo. Arrimaha maaragtay ii sheega sababaha ayay ka mid tahay. Waxaan qabaa marka arrinkaas nabad wax la diida ma aha, nabadduna way fiican tahay, laakiin wixii dhacay oo naloo geystay wax nabad laga qaadan kara ma aha, wax nabad laga qaadan kara ma aha, wax laga samri karana ma aha, wax muxuu aha loo runtii loo samri karaa ma aha, wax laga maaragtay ii sheegay laga biskoon karana ma aha. Meeshaas waxaan qabaa dadkaasu waxay u eg tahay, anigu hadda kolley say ku socoto wejigay hadda leedahay meel lagu kala tagahayo oo aan lagu noolaan karin oo lagu wada noolaan karin bay u egtahay. Waan arkaynaa hataa xitaa dad yow kale oo laga yaabo hadda iyagu inaan moognahay, laakiin aan ognahay annagu aan si fiican oola soconno, oo si qaab daran u shaqaynayo oo nabadda iyo biyaha ay cabahayaan iyo deegaanka iyo dhismaha iyo nolosha ay ku nool yihiin ay dhibayso oo inay isbarbixin hayaan aada moodo muxuu ahaa. Laakiin waa la arki doonaa waqtigeeda haddii la yidhahdo, insha Allahu tacaala waan ku tegi doonaa. Ujeeddadu aan hadda TV-ga u imid wuxuu ahaa inaan soo dhoweeyo baaqaas odayaasha haddii la yidhaahdo, dadkay qusaysana ay ku camal falaan haddii la yidhaahdo. Intaas markaan ka gudbo, anigu baaq kalaan dirahaya, anigu laftay muxuu ahaa maarata aan u jeedinaya haddii la yidhaahdo beelweynta Cali Maxamed, reer Cali Dheere, meel kastoo joogaan adduunka daafiisay ku nool yihiin, Soomaaliya dhan bay ku nool yihiin, adduunka daafiisay ku nool yihiin. Odayaashii cidda kurkeeda ahaa oo dhaqanka ahaa oo haddii la yidhahdo bulshada isku hayey, haddii la yidhahdo taladoodii waa maqalnaa, ay soo jeedinayaan baaqoodii, in baaqaas la qaato oo lagu camal falo ayaan soo jeedinayaa. In haddii la yidhaahdo danihiina aad u diyaar garowdaan baan soo jeedinayaa. In aad ka midowdaan wax kastoo haddii la yidhahdo isheega danihiina aad ka midowdaan baan soo jeedinayaa, ku baaqahayaa haddii la yidhaahdo. Kulamada iyo shirarka iyo wadatashadan halkaas ay kasii socdaan haddii la yidhaahdo. Dadka deegaanka oo walaalaha nahay ama nala degan ama aan ka war dhalanay ama nala dhashay, dad badan oo tuhun fara badan ka qabnaa way jiraan runtii, oo aan muxuu ahaa isleenahay dadkaasu ma fiicna. Maalinteedana waan xusi doonaa, waana haddii la yidhahdo insha Allahu tacaala warkaas waan caddayn doonaa, haddii si fiican baanu caddayn doonaa. Hadda hebel iyo ree hebel oran mayno, laakiin muxuu ahaa in nabad lagu wada noolaadana waan jecelna, waana wax fiican weeye. Wayse kala bixi doontaayo, ayadaa dad isu kala bixin doonto. Ha ku kadsoomina nimaan ku qaadi karin oo awood uu kugu qaaday, garab uu kugu qaadi kara aan jirin, ha ku kadsoomina. Waad kadsoomaysaan, waad ku muxuu gafaysaan. Ka fiirsada waxyaabaha qaar, ka fiirsada aad samaynaysaan ama muxuu ahaa maarata aad ku dhexdhacaysaan, ka fiirsada. Taasna dadkaasna baaqaasaan ujeedinaya haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.